U qalantaa. Mazen ayaa si sharaf leh u dhoola caddeeyey oo tiriyey sifooyinkeeda. Dabadeed si lama filaan ah ayuu iigu soo jeestay oo cod qof walba maqlay ku yidhi: "Adiguna Xamsa, maxaad u malayn baabuurkayga? Waa yaab. Hambalyo ayaan idinku leeyahay. Waxaan filayaa inaadan weligaa gaadhi sidan oo kale u fuulin, sow maaha?" Qosolka aadka u kala firdhiyey ayaa ardaydii qaar ka soo booday, waxaanse ku qancay in aan si deggan u eegay isaga oo aan hadlin. Mazen waxa uu taleefankiisii soo dhigay Sarah hortiisa oo uu si kalsooni leh u yidhi: "Bal eeg gaadhigayga cusub, Sarah, waxa aan helay toddobaadkii hore. Miyaanay cajiib ahayn?" Sarah waxay qaadatay taleefankii oo ay sii wadatay fikirkeeda. Sawirku wuxuu socdaa dhowr ilbiriqsi. "Runtii waxaan dareemayaa in aad isu eg tihiin adiga iyo baabuurka. Runtii waxay u muuqataa inaad dhadhan fiican leedahay. Waan isku dayayanigoo og sababta isu ekaanshahan, hadda waan garanayaa iyo waxa ay tahay. Waxaan la yaabanahay baabuurka hore wuxuu u eg yahay madaxaaga, Mazen." Qof kastaa wuu qoslay. Mid ka mid ah ardayda ayaa yidhi isagoo kula qoslaya: "Sax Sarah, haa, mar kasta oo aan eego baabuurka waxaan xasuusan doonaa wejigaaga." Dhanka Mazen, dhoola caddayntiisa gebi ahaanba waa la waayey oo wuxuu isku dayey inuu iska dhigo inuu qoslo si uusan u muuqan inuu xanaaqsan yahay. Waxay u muuqataa in tani ay tahay markii ugu horraysay ee Mazen uusan helin jawaab. Waa kii ra'yigayga weydiiyey, runtana waan u sheegay. Daqiiqad ka mid ah jawiga xafladda ayaa daqiiqado isbeddelay kadib markii qof kasta ahaa waxay ammaanayeen Mazen iyo baabuurkiisa. Waxay ku qosleen xaaladda ay Saara gelisay inta uu iska aamusay iskuna dayayay in uu xanaaqiisa ka qariyo dhoola caddayn been ah. Dhowr toddobaad ayaa ka soo wareegay, kadibna jaamacaddu waxay ku dhawaaqday barnaamij tababar gaar ah oo ka dhex jira mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee magaalada. Ku biirista waxay u ahayd riyo arday kasta sababtoo ah waayo aragnimada iyo fursadaha shaqo ee mustaqbalka ee ay bixisay. Ardayda ugu fiican waxaa lagu dooran doonaa iyadoo loo eegayo heerkooda waxbarasho iyo natiijooyinkooda. Guul ayaan u rajaynayaa qof walba. Isla markii ay dhammaatay muxaadarada, ardaydu waxay bilaabeen inay si xamaasad leh uga hadlaan fursadan. Xaqiiqdii waxay noqon doontaa saamiga Mazen. Haa, xaqiiqdii. Aabbihii waa yaqaan milkiilayaasha shirkadahan. Ha werwerin, waxaad arki doontaa magacayga liiska ugu sarreeya. Anoo aamusan ayaan dhoola caddeeyey, mana hadlin. Mar dhow wax walba way kala cadaan doonaan, runtana way ogaan doonaan. Dhowr maalmood kadib natiijadii ayaa lagu dhejiyey sabuuradda. Ardaydii ayaa horteeda ku soo xoomay, codkuna waxa uu bilaabay in uu kor u kaco. Tani waa wax aan macquul ahayn. Bal eeg, Xamsa ayaa ugu horreeya. Si aamusan ayaan u dalbaday. Magacaygu wuxuu ku jiray liiska ugu sarreeya ee kuwa la aqbalay. Dhanka Mazen wuxuu ku sii eegayay liiska isagoo aan rumaysnayn. Cadho ayaa ka muuqata wejigiisa. Isagaan u soo jeestay. Waxaad mooddaa in jaamacaddu ay bilowday in dadka ka shaqeeya maqaayadaha ay abaalmarin ka badan siiso ardayda dhabta ah. Qaar ka mid ah ardaydii ayaa qoslay oo sii watay. Waxaa runtii la yaab leh waa in shaqaalaha maqaayadda uu helo fursad sidan oo kale ah. Fursadaha waxaa lagu bixiyaa karti, maaha muuqaal. Mazel tan iyo maalintaas ma uusan khasaarin fursad aniga oo aan isku dayin in uu yareeyo guulahayga ama xanaaqayga dadka kale hortiisa. Markii ay ahayd wakhtigii aan booqan lahaa shirkadda, dhammaanteen waan u tagnay. Aabbahay halkan wuu garanayaa qaar ka mid ah xubnaha guddiga maamulka. Waxaa laga yaabaa inaan maanta la kulmo iyaga. Haddii ay booqashadu kuu noqon doonto mid gaar ah, Mas ayaa dhoola caddeeyey markii aanu wada galnay qolka weyn ee shirarka, halkaas oo mid ka mid ah shaqaaluhu uu nagu yidhi: "Fadlan fadhiiso, daqiiqado kadib wuu iman doonaa. Hogaamiyaha kooxda laftiisa waa ku salaamay." Daqiiqado kadib albaabkii ayaa furmay, waxaana soo galay nin ay ku hareeraysan yihiin koox odayaal ah. Saraakiishii iyo cid kastaaba waxay filayeen in ninku u jihaysan doono dhanka Mazen, laakiin safafkii oo dhan wuu ka gudbay ilaa uu i hor istaagay oo ii dhoola caddeeyey. Waxaan had iyo jeer la yaabay ilaa goorta aad sii qarin doonto runtaada, wiilkaygiiow. Ardaydii oo yaaban ayay isfiiriyeen halka Mazen uu ku barafoobay meeshiisii oo uu garan waayey waxa dhacaya. Aabbahay ayaa dhoola caddeeyey, kadibna u jeestay dhegaystayaashii. Maadaama wakhtigu yimid, ii oggolow inaan ku baro Hamza Bani oo ah dhaxalka mustaqbalka ee kooxdan maalgashiga. Waxa uu ku adkaystay in uu ku noolaado xilliga jaamacadda sidii arday fudud oo ka fog magaca qoyska iyo lacagta si uu ogaado. Dadku waxay ula dhaqmaan marka ay u maleeyaan inuusan waxba haysan. Ardaydii oo yaaban ayaa i eegay. Dhanka shirkadan aad u timid inaad tababarto waa mid ka mid ah shirkadaha qoyska. Isla markaas qof kastaa waxa uu ogaaday in baabuurta raaxadda ah iyo muuqaalada ay had iyo jeer hortayda ku xardhan yihiin aanay wax qiimo ah lahayn marka loo eego runta aan qarinayo. Kadib markii runta la soo bandhigay, wax walba ayaa isbeddelay. Dadkii iska indha tiray joogitaankayga ayaa bilaabay inay si xushmad leh ii salaamaan. Aniga ahaan gudahayga waxba iskama beddelin. Markii ay booqashadii dhammaatay ayuu ii sheegay.
Ardayda mid ka mid ah: Xamse, maxaad runta noogu sheegi weyday? Awal saaxiib dhow baan ahaan lahayn haddaan ogaan lahayn. Aabbahay wuxuu hore iigu sheegay, haddaad rabto inaad dadka runta ka ogaato, ha u sheegin waxaad haysatid. Taasi waa sababta aan go'aansaday in aan galo jaamacadda aniga oo qof fudud ah. Ma jiro waardiye, ma jiraan baabuur qaali ah, ma laha mudnaanta. Keliya arday fudud oo u nool sida dadka kale. Masen ayaa soo dhowaaday. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ku dulmiyey. Ma aadan i dulmin, laakiin waxaad ii muujinaysay naftaada runta ah. Waan ka cudur daaranayaa, Xamsa. Waxa aan bartay cashar aan weligay ilaawi doonin inta aan noolahay. Waxaan xaqiiqsaday in lacagtu aanay wax qiimo ah samayn. Qofka oo dadka ku kibraa waa khasaare uun. Waxa aan idiin ballan qaadayaa in aanan mar dambe khaladkayga ku celin doonin oo aan nolol cusub bilaabi doono. Waxaan isku dayi doonaa inaan hagaajiyo wixii aan burburiyey, waxaanan caawin doonaa qof kasta oo u baahan lacag. Tani waa waxa ugu muhiimsan ee aad runtii ka qoomamayso oo aad u beddesho si ka wanaagsan. Mahadsanid, Xamsa. Mahadnaq nagama dhaxayso xilligan. Waxaan arkay Saarah oo socota, si degdeg ah ayaan ugu tegey. Sarah, sug, ma ii cadhoonaysaa? Oo maxaan kuugu cadhooday? Maxaa yeelay runtayda idiinma aan sheegin. Maya, haba yaraatee. Ma xanaaqsani markaan ku gartay. Maan garanayn inaad taajir tahay iyo inaad faqiir tahay. Waxa keliya ee aan arkay waxa ay ahayd in aad ahayd nin dhallinyaro ah oo dadaal badan oo dadka oo dhan caawiya oo aan waxba ka sugin. Ka waran haddii aan noloshayda oo dhan ka sii ahaan lahaa shaqaale makhaayadda? Sidaan kuu ixtiraamo ayaan kuu ixtiraami lahaa. Waan ku ixtiraami jiray tan iyo maalintii ugu horraysay, waayo qofka qiimahiisa laguma qiyaaso waxa uu haysto, balse waxa lagu qiyaasaa waxa uu akhlaaqdiisa xambaarsan yahay. Isla markaas waxa aan dareemay in wax kasta oo aan soo maray aanay waxba tarayn. Waxa aan helay qofka runtayda arkay ka hor inta aanu garan magacayga iyo jagadayda. Kadib markii ay sannado waxbarasho dhammaatay, waxaan qaatay go'aanka. Aniga iyo qoyskaygu waxa aanu u tagnay in aanu Sarah u soo jeedino, wayna oggolaatay. Bilo kadib waxaan u dabaaldegnay guurkeena. Dhammaadkii xafladda ayaan gacanta qabtay oo aan ku idhi aniga oo dhoola caddaynaya, ma garanaysaa waxa ugu quruxda badan ee dhacay sannadahaas? Waxba maan waayin markaan runtayda qariyey, laakiin waxaan helay qof i jecel ka hor intaanay aqoonin maalkayga. Waxa kale oo aan helay nin i baray in qiyamka aadamuhu aanu lacag ku jirin ee uu yahay akhlaaqda. Waan dhoola caddaynayay markaan eegay dadkii meesha joogay. Dabadeed waxa aan gartay in waayo aragnimadayda qarsoomida aanay ahayn in aan dadka tijaabiyo oo keliya, balse ay tahay dariiqii ii horseeday barakada ugu weyn ee noloshayda, xaaskii igu jeclayd qofka aan ahay ee aan maalkayga u jeclayn. Oo halkan sheekadaydu waxay ku dhammaatay, nimanyahow. Waxaan rajaynayaa inaad jeceshahay. Kulanka sheeko cusub.